Aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Qofka uu ku dhisan yahay qarankuna waa adiga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraynaa inaad gaadhigaaga cashuurato.
Agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee xafiiska Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal. Waxaana sidoo kale maanta si rasmi ah Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal u bilowday ururinta canshuuraha gaadiidka kala duwan, kuwaasoo maanta la kala diray ciidamada iyo shaqaalaha ku shaqale howlahaasi. Kulankan kadib ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay gaadiidleyda in canshuurahaasi deg deg loo bixiyo.
Waxaan halkan ka iclaaminaynaa, hadduu Ilaahay idhaaho, in toos ay u bilaabantay ololihii gaadiidka ee cashuurta kala wareejinta. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan cashuur bixiyaasha ama muwaadiniinta gobolka Awdal ee leh gaadiidka in wakhtigii uu dhammaaday muddada 10 cisho ahayd, lana bilaabi doono ololihii. Sidaa darteed, anoo uga mahad celinayaa dadka reer Awdal ee cashuur bixiyaasha ah ee sida wanaagsan iskaga bixiya cashuurtii ku waajibtay, waxaan ka codsanayaa ama aan ku wargelinayaa in ay iska soo bixiyaan cashuurta gaadiidka, iyada oo lagu gacan siinayo ama ay ku gacan siin doonaan, hadduu Ilahay idhaho, shaqaale weynaha cashuuraha berriga ee gobolka Awdal goob kastoo ay joogaan. Mudane cashuur bixiya, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Qofka uu ku dhisan yahay qarankuna waa adiga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraynaa inaad gaadhigaaga cashuurato, cashuurtaa kala wareejintana aad iska soo bixiso, wakhtigaa ololuhu socdana aad gacan siisaan shaqaalaha cashuuraha berriga ee gobolka Awdal. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Mustafa Maxamed Ow Ciise, wuxuuna sheegay in horumarinta qarankan ay ku xidhan tahay bixinta canshuuraha, wuxuuna yidhi:
Waxaan joognaa gobolka Awdal, magaalo madaxda Boorama. Runtii waxaynu bilaabaynaa maanta ololihii aanu awoodda ku saaraynay cashuurta kala wareejinta. Ololahaasoo dadka muwaadiniinta aanu siinay 10 maalmood oo si iskooda ama si voluntary ay ugula kala wareegeen gaadiidkooga. Hadda waxaa la soo gaadhay waqtigii ay 10-ka maalmood ku dhammaan lahaayeen. Maantuu ololihii bilaabmaya, 19-ka bisha ah. Waxaan shaqaale weynaha cashuuraha beriga iyo ciidanka ilaalada cashuuraha iyo ciidanka taraafiga faraya inay dadka muwaadiniinta ah shaqada u fudaydiyaan. Waxaan muwaadiniintana ka codsanayaa inay gacan ku siiyaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay cashuurta ku waajibtay ee kala wareejinta ay iska bixiyaan.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.